Nimaan sharafta Soomaali shayna siisan baan ahay, nimaan kala shirshirinteeda ka shaqaynin baan ahay. Qof jiilkayga ah, generationkayga ah, wixii uu qaban lahaa mujtamaca waa u qabtay. Hal khalad bay galeen SYL, khaladkuna wuxuu ahaa wayan gaarsiisnayn baaluq, politically mature mayan ahayn.
Iska dhalinyaro u badnaayeen.
Halgankoodoo dhan wuxuu ka ekaa gobonnimo. Maa bacda gobonnimo wax barnaamij u degsanaa ma jiro. Hooyada ku gaajaysan Balcad oo maskaxda looga daboolay federaal baa too dowladdii weyneed baa haysata.
Yay eersanayaan? Yaa eedda dhibaatada dadkaas gaartay yaa qaadayo?
Waa nimankii gacantooda ay ku burburtay dowladdii jirtay. Heshiiyo dowlad dhista. War maxaa dowlad dhista? Madaafiicdii laysla dhacayaa socota. Waa isa sii laaya.
Jamhuuriyaddii saddexaad 26 sano ay jirtaa, welina waa liliicaysaa. Himiladii Soomaalida ay qabtay 66 sano ka hor maxay ka dhabaysay, maxayse ka gaabisay Jamhuuriyadda saddexaad?
Saddex qodob baan ku soo koobaya, adeero.
Kusoo dhowo Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarta Somali Public Agenda. Magacaygu waa Mahad Wasuge, waxaana agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigelyaha Maamul Wanaag Podcast. Soomaaliya isbuucan waxay u dabaaldegaysaa 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii aan xorriyadda ka qaadanin gumaystihii reer Yurub, lana unkay midoogii jamhuuriyaddii ugu horreysay ee dowladnimada Soomaaliya. Tan iyo xilligaas dalka waxaa soo maray hanaan dowlad dhexe oo dimuqraadi ah iyo mid military. Hadda sidoo kale waxaa ka jira nidaam federaal oo ah jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu ankayo Carta sanadkii 2000. Xalqadan 75aad ee Maamul Wanaag Podcast waxaa marti igu ah Doctor Saadiq Enow. Waxaan ku garfayn doonaa 66 sano guuradii kasoo wareegatay xorriyadda iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Marka hore, Doctor Saadiq, kusoo dhawow Somali Public Agenda iyo Maamul Wanaag Podcast.
Waa mahadsantaa, waa mahadsantaa, waa dhow.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo intaanan mawduuca u gudagalin. Haddii lagu dhihi lahaa waa kuma Doctor Saadiq Enow, dadka aanan ku aqoonin oo kale, si kooban maxaad ugu sheegi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa Doctor Saadiq Enow waa nin Soomaaliya. Soomaalinimadana laba lugood bay ku taagan tahay. Nin nationalistiga iyo nin islaamiya. Ummad waliba dhaqanku wuxuu u joogaa meesha geedka xididkiisa uu u taagan yahay. Dhaqankuna laba farac buu leeyahay. Mid waxaa weeye caqiidada dadka isku haysa oo iyaga salaada saf ku wada tukanaya. Somaliland baa ka timi iyo Puntland baa ka timi iyo Jubbaland ee iga durug.
Ma jirto.
Salaada ma jirto. Caqiidada dadka way isku xirtaa. Qodobka labaadna waxaa weeye luqadda Soomaaliga. Luqadana dadka way xiriirisaa. Marka waxaan kusoo koobayaa nin Soomaaliya oo sifaadkii qof Soomaaliya uu leeyahay leh. Nin shahiida ay dhalay, dagaalkii 77 ku dhintay, waa ku faanaya. Awowihii raggii Leego gobolladaas Puntland lafdhabartoo ah buu ka mid ahaa, waa ku faanaya.
Leego waa SYL.
SYL ahaa.
Dadka qaar Leego uma yaqaanaan.
Leego waa league, waa la
League iyo ha, okay, Soomaali laga dhigay.
Intaa wixii dhaafsiisan waxa weeye qof jiilkayga ah, generationkayga ah, wixii uu qaban lahaa mujtamaca waa u qabtay. Anoo aan waxba kaga rabin, aan isleeyahay maantii godka aad gasho si fiican u seexo, buuq iyo halkaa kugu imaan, dadkaaga wixii aad kari kadhid kar si bashar baan ahoo khaladaadna waa kaa dhacaya.
Khaladaadku waxaan ugu talagalay maahayn. Hadday jirto waxaan ugu talagalayna, khalad ka weyn baan isdhahayay ka difaac. Waxaan ku cumri dhammaystay anoo 17 jir ah baan siyaasad xiiseeyey. Khibrad iyo wanaag iiga kordha maahay. Wixii dhib ahaan ku arka waxaan ku raaxaysanayay ahayd, waayo mar haddaad dadkaaga u adeegaysid, waxaa weeye culays kuguma hayso waxa aad la kulmaysid. Intaasaan uga baxaya.
Aada mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ugu horeyn marka haddaan mawduucii gaarka ahaa ee aan sheekadeenna diiradda ku saarayna u imaado. 1960-kii ayaa Soomaaliya dowladnimadeedii ay soo bilaabatay. Maanta waxaa laga joogaa 66 sano. Waktigaas dareenka dadka Soomaalida iyo himilooyinkooda siduu ahaa? Haddii ay noqon lahayd suugaan, maxay ku cabireen? Maxayse ka filayeen dowladnimada iyo ismaamulka ay maaragtay uga madax bannaanaadeen oo muddo ama Talyaani uu usoo hayay ama Ingiriis uu usoo hayay?
Nolosha xeerarkeeda waxaa ka mid ah dhacdo walboo dhacda sababaa ka horeeya dhacdadaas keenay inay curato timaado. 60-kii waxaa ka horeeyey xarakadii SYL oo la-aanteed Soomaalidu waa dadka keliya oo markii muqaarano loo sameeyo caalamka ee taariikhdooda ihmaaliya. Inay ihmaaliyaanna waxaa u sababa jiilkii ka horreeyaa ihmaaliyey. Marka qofkii dhallinyaradaha waxba lamaba uu socdo. Taasi waxay keentay in nala ku tuhmo inaynaan weligaya dowlad noqon, inaynaan weligaya ummad as a nation u istaagin, in wixii jiray oo xaqiiqda ahaa xataa la qariyo, la daboolo. Taasi waxay keentay jahwareerka maanta ina haysta. 60-kii marka Leego miraheedii buu ahaa. Halgankoodii ka hadli maayo, laakiin waxaanan laba isweydiinayn inuu ahaa xisbigii ugu horreeyey oo siyaasiya oo Soomaaliya, gaar ahaan modern historyga. Waxaanan shaki ku jirin inay barnaamij shan Soomaaliyeeda degsadeen. Waa hami qof Soomaaliyeed uu gaaro meeshii u sarreysay. At least in laba gobol loo sii daayo waxaa keenay damacaas weyn oo ay higsanayeen. Dowladnimadii marka waxay timid iyadoo dadku uu wada riman yahay, sida shaaha marka sokorta lagu daro, sokor ku filan wuu macaadaa. Shacabkii waxaa gaaray oo laga gaday qadiyadaas patriotismka ah ee wadaniyadda ah. Sugaantii xilligaa la tiriyey haddii mid ka mid aan kuu soo qaado, nin baa oranaya: "Nimaan sharafta Soomaali shayna siisan baan ahay, nimaan kala shirshirinteeda ka shaqaynin baan ahay, nimaan showr ajnabi iyo shilin u jiidan baan ahay, wixii shuhubo iyo ceeba ninka sheexayaan ahay, nimaan nin shiddo iyo khilaaf iyo sharta diidan baan ahay, nimaan shuush ilaahgelin kana shaafiyaan ahay, nin anaaniyada shaacday ka shibqaatay baan ahay, nimaan shuqulka gaalada shabbahaynin baan ahay, nin sharcigu siduu yiri shakinaynin baan." Waa jifto dheer. Ninkaasi wuxuu waa waano dadku message u gudbinaya. Nin awowe ah buu ahaa, tilmaamaha uu sheegay buu lahaa. Heesihii "Soomaaliyay toosa toosoo isku tiirsada, hadba kiini taag daran taageera weligin." Waxay tuduc waxaa ku jirta odhanaysa: "Idinka isku toomayo, idinka isku tooqayee, dadka kale tacliim barayo, waddankiisi taam yeelya."
Heesihii, suugaantii, kulli halkaasaa loo jihaysnaa. Geeraaradii Carays Ciise meediyahay ka buuxaan. Nin waxaa jiray isaguna sidaasoo kale u gabiyayo 60-kii. Weliba waxaa cajiiba Qaasim ninka la dhaho, Cadan buu gabaygaa ka soo tirinaya, saan sheekada ku maqlay, reer Cadmeed buu ahaa. Isagoo halkaa joogaa gobnimo la qaatay. Sayidkii buu ku holqabsan. Sayidkii iyo reerku ka dhashayna waxa dhex maray waa la ogyahay, misena ma jirin wax cuqdada. Wuxuu leeyahay: "Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaarsiiya, allow yaa damaashaad farxada kala dul eedaama, allow yaa dalkaagii ku dhaha dowladnimo qaaday. In dariiqadii toosan tahay oon dihini soo gaarin." Waa dariiqa Saalixiya, dariiqadii waaga ahlu dariiqa lahaa. "In dariiqadii toosan tahay oon dihini soo gaarin ee uu dabku shiday rag kale dogobya sii saaray."
Sii waday.
Israa'iil buu ka wada. "Allow yaa af lama daaliye daacad ugu sheega, allow yaa duleedada Taleex ugu damaashaada, fardaha yaa dirkii dhoodimeer, fardaha yaa dhirkii dhoodimeer doona faraceeda, allow yaa duleedada Taleex ugu damaashaada." Adigu sugaan macaano halkaa maraysuu tirinaya. Marka
Intaasoo suugaana marka waxaa loo tirinayay inay gobonnimo qaadanayso Soomaaliya.
Inay qaadatay, inay Soomaalidii isku duubnaato, inay Soomaalinimada xoogowdo, in dadkii la walaaleeyo. Dadweynuhu waxaa la dhahaa maahmaah Talyaaniya jirto odhanaysa "Popolo è la pecora". Dadweynuhu waa idoo kale, idaha meeshii loo didiya u didaan. Dadweynaha haddaad bari u didisidna u yaacaya, haddaad galbeed u didisidna waxay u baahan yihiin marka wacyigelin joogtaa Iyo hoggaan.
iyo hoggaan.
Waa labada meeloo wacyiga ka imaanayo, hoggaanka iyo abwaanada. Abwaanadii Soomaaliyeed marka door waxay ciyaareen inaba aan caadi ahayn. Hadday koonfur joogaan, hadday waqooyi joogaan, hadday galbeed joogaan, xataa Banaadiriga, dadka Banaadiriga, heeso kana waa ogaas, kana waa addoon, waa inaan ilownaa istantiibadana walaalise, waa ilma adeerownay. Reer Banaadiri bay ahaayeen dadkii dhahay ya. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilah, islaamkan ururay iftiinka miyaa. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaah, islaamkan ururay iftiinka miyaa. Inaan waddankeenna walaal ku ahaano, haddaan la wareego wareeris miyaa. Aleel dahab saaran oo aan dadu muuqan. Dahabka waa gobonnimadii. In liigu dab qaaday wax daahsan miyaa. Shucladiisii in SYL ay qaaday ma wax daahsan ba? Yacni heesahaasay ku gaardiyi jireen oo caruurta bari jireen oo idaacadaha laga sii dayn jiro. Ta laysu safro delegationnaa Xamar ka bixi jiray oo ilaa iyo Ceelkara, Sidaamo iyo tegi jiray, Baali tegi jiray, Berbera tegi jiray, Boosaaso tegi jiray. Ya marka shacabkii waa isdhex qaaday, khayrkana waa ka faafi og yahay hadduu jiro sharta, good over evil, mar walba wanaaggaa sarreeya. Laakiin wanaaggii dad qaada hadduu waayo, dee shartii baa gaardiyeysa. Marka iyadoo sidaa la yahay baa gobnimadii la qaatay. Hal khalad bay galeen SYL. Khaladkuna wuxuu ahaa wayan gaarsiisnayn, baaluq, politically mature mayan ahayn.
Iska dhalinyaro u badnaayeen.
Halgankoodoo dhan wuxuu ka ekaa gobonnimo. Maa bacda gobonnimo wax barnaamij u degsanaa ma jirin.
Khibradna uma lahayn.
Aqoonteed baan jirin. Markii gobonnimada la qaatay marka waaga ku baryay noqotay inay orordaan, xaggee wax laga raadiyaa? Dhaqaalaa loo baahan yahay, Relation internationala loo baahan yahay, diblomaasiyad xiriira. Waxaa loo baahan yahay siyaasad guud oo caga dhigata. Reer baadiyihii sidoodii weeye, wax horumara ma gaarin. Ya gaalkii unbaa kaa kacay caalamku siiyey. Sideeba Cigaal baa wuxuu ka sheekeynaya Jabuuti baa dad Soomaaliya lagu laayay oo ciidahan loo diraa la yiri, ilaa wa ilaa barlamaankii waa la khasbay, waa la khasbay.
Waa sanadkee markaas?
Waa prime ministerka markuu ahaa.
Cigaal oo xagga ka ahaa mase inta?
Inta Xamar.
67-dii meelahaas, sideedii.
YouTube-yaday ku jirtaa. Wuxuu yidhi khasabkiina la khasbaan ciidan diray, baabuur baa la saaray.
Shacabka marka waxay dhahayaan hala diro.
Shacabkaa riixaya.
Sax, walaalahan ha loo diro ciidan.
Waa la dhegeysanayay shacabka warkiisa.
Si fiican.
Shacabkuna shacab dee leego ay ku neefsato diyaarisay buu ahaa, shacab soo jeedo, dowladdii la xisaabtamaya. Baabuurtii Gaalkacay markay marayeen baa shidaalkii ka dhammaaday, laami ma jiro.
Waxayna u socdaan ilaa iyo Boorama.
Boorama inay gaaraan.
Dhinacaasay ka bixi rabaan. Okay.
Hadda waka halkaasay ku bariiqata. Keenuu yiri marka budget idinka waa dirayaa iyo socodsiin.
Shidaalkii ku shuba.
Marka niyaddii wanaagsanayd oo gobonimada lagu keenay niyad lagu sii wado, ilaan wixii ficil bay marka noqotay, practic bay noqotay. Practicadii yaa ku ciidana, yaa dhaqaale ku siinaya, yaa aqoon ku baraya? Xataa maamulkii baa wuxuu u baahan yahay aqoon, waxba lama hayo. Dad analfabeta, qaarkood aan tuulooyinkoodii ka soo kicin baa barlamaankii fadhiya.
Dadkii ugu fiicnaana waa ahaayeen dabcan oo la heli karay.
Niyaddaa fiicnayd. Waxaa wanaag ka dhigaya waa niyadda. Si walba aad u niyad fiican tahay, haddana markay wixii practice isku rogto, ficil bay rabtaa niyaddii lagu daro.
Waxaan kaa dhexgalay meeshaas, waxaa jirto farqi oo buwaagta ay qoraan oo ah farqiga u dhexeeyo campaigning and governing. Macnaha qofka markii uu rabo inuu xukunka tago, uu tartan doorasho ku jiro, campaign uu sameeyaa.
Waa saas.
Marka campaignka waa marxalad, markaa kursiga ku fadhiistid waa marxalad kale.
Waa saas.
Marka kursiga markaa fadhiistid waxay kaaga baahan tahay governing.
Absolute.
Campaign kaagama baahna markaas, ilaan wixii aa usoo campaign garaysa waaba ku fadhisaa. Marka dad badanaa wax badan marka markii campaignka waa ka fudud yahay governingka, dee waxaa mechanismskii iyo aqoontii iyo institutionskii iyo disciplinkii dowladnimada lagu wadi lahaa ayaa lagaa rabaa mogtaa markaa xafiiska fadhiisid. Marka hadda hadalkaaga waxaan ka fahmayaa SYL aad waxay ugu campaign gareeyeen in Soomaaliya bal ay ka madax bannaanaato maamuladii westiga ee ka jiray. Laakiin aqoon iyo qorshe iyo faham governingkii markii la gaaray ku filan ma aanay lahayn.
Waa saas, waa saas, sababtoo ah 10kii sano oo ahaa fudushaariya oo naloo tababaraya in dowlad nala ka Ahaa.
50kii ilaa 60kii.
Wax dowladnimo faham ka haysta Soomaali intaasaa ka jirtay, intii fursad u heshay inay iskuulaad gasho iyo intii wax ku darsato jaamacada aaday. Lixdanaadkii bilowgeedii nin Allahu naxariisto aada muxtaram u ahaa, Xuseen Cabdulle, looyar buu ahaa, baa wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi lixdanaadkii bilowgeedii annagoo Talyaaniga joogna arday ah baa macallin noo soo galay subax. Wuxuu yidhi dowlad ma tihidin idinka haddaad Soomaali tihiin. Wuxuu yidhi fashisti, nin fashistigii ka haray baan u qaadanay oo cunsuriya. Waa ku qaylinay, waxaan nidhi waa nahay dowlad, haddaanba gobonimo qaadanay, maxaa naga dhiman? Wuxuu yidhi dastuur ma leedihin? Haa buu yidhi. Okay, dastuurkiina afkee buu ku qoran yahay? Af Talyaani. Imise af Talyaani akhriyi ka dhaho Soomaaliya?
Waa yartahay.
Imagine, waa 2% xataa ma dhamo. Okay, intaas yar ee akhrisay dastuurka Afka Talyaaniga taqaan?
Imisaa ka akhrisay?
Imisaa ka akhrisay? Waa ka sii yartahay.
Waa kasii yartahay.
Marka wixiiba waxay noqonayaan looyaraxayna iyo qeyb ka mida barlamaanka oo aada minority u ah keliyaaba dastuurka akhriya. Dastuurkana wuxuu ka mid yahay bayskii dowladnimada.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi sidaa uma aan fahmin, cunsuri baan u qaadan. Wax fact u sheegay, laakiin factiga mar bayan ku gelayn markii aad diidan tahay.
Mar damba ayay malaha gashay.
Mar dambay geli doontaa.
markaas ma galin. Haa, sax.
75-kii markii culimmada, wuxuu yidhi horta 69-kii ninkan waa lawyer, lawyerkuna sharciga sidii qur-aankiiba u ilaashaa. 69-kii markii inqilaabku dhacay oo dadkii caleemo ruxeen oo kacaankii aada u soo dhoweeyeen baan yaabay buu yiri, war dadkan dastuurkoodii dhammaa la laalay haddana ku faraxsan dhowr iyo toban qodob.
Oo haddana militarigii
Dhowr iyo toban qodob ma dowlad bay noqon karaan?
Waa maya.
Waa maya. Iska aamusuu yiri. 75-kii baa culimmadii la toogtay. Maxaa lagu toogtay? Aayad qur'aana bay dhaheen. Khalad maaha, sax weeye aayaddu.
Xeerka iyo aayadda qur-aanka muhiimsan ay dhaheen.
Qur-aanka muhiimsan. Allahu naxariisto. Marka wuxuu yidhi markaasaan waxaan fahmay xeerka ay u dhimanayaan Soomaalida oo dastuurka waa oo ay yaqaaniin oo ay garanayaan inuu qur-aanka yahay. Waayo kan way yaqaanaa, haa.
Waa u dhiman karaan.
Kaas hal qof oo u dhinta iska dhaafee, qof difaaca la waayo. Kulli askartiibaa loo durbaantumay. Marka waxaad
Marka meesha cilmi yaraaba ku jiro oo ah qur-aanka dadka waa la baraa, waa lagu barbaariyaa, laakiin xeerarka Soomaaliya ilaa iyo maanta loo qoro, dastuur ka soo bilaaw iyo xeerarka kale ee nidaamka dowladnimada lagu nidaamiyo, inta ay Soomaali qorta aad u yartahay. Marka ma la dhihi karaa Soomaalidu umaba aragtay inay waxaan leeyihiin, xeerka inuu ayaga leeyihiin ay u arkaan, markii ayaga input aragti Soomaaliyeed iyo caqli iyo xikmad Soomaaliyeed uu ku dhisan yahay ayaa qofkii Soomaaliga ahaa inuu ixtiraamo uu fuliyo laga yaabaa inay qur-aanka inuu leeyahay uu islaam yahay inuu isku arko, laakiin kan xeerkan aanu isku arkin inuu leeyahay.
Aad iyo aad, waa exact, waa tabtaas weeye. Tabtaa weeyo. Dowladnimadu waa la isbaraa. Hadda waddan aan ku noolaa baa jira sanooyin aada u badan. Ciyaalka elementaryga waxaa lagu baraa dowlad maxay tahay, elementaryga ku dhigto. Halka annaga 50 jiradeennu iska socdaan, dowlad waxay u arkaan hal nin oo madaxweyne ah, wax ka hooseeya wax aqoon ay u leeyihiin ma jiro. Marka waxay ahayd dastuurka dadka in la baro, oo weliba isagoo dhan maahane, cid waliba inta khusaysa, bajaajlayaasha inta ka khusaysa dastuurka say u ilaashadaan, u difaacdaan. Hadday waayaan waa u halgamayaan, dowladdii bay khasbayaan inay biyaha jidka ka qaado, inay laamiyada u hagaajiso, ma garatay? Ganacsiga sidoo kale, xataa diinta Islaamka, fiqhiga Islaamka, inaan wada baranno diinta waajib noogama dhigin, laakiin markaad ganacsade tahay inta xalaasha iyo xaaraanta ka khusaysa inaad baratid.
Iyo zakawaadka sida loo bixiyo iyo
Waa kaa ileen tanaa ku khusaysa.
Ha ha
Haddaad jihaad aadaysid, fiqhul jihaad inaad baratid, askariba haddaad tahay, waayo ficilkaaga jannaad rabtaa inaad ku hesho. Ka waran ficilkii haddaad naar ku gelaysid? Waa inaad ka taxadartaa. Haddaad siyaasi tahay, fiqhu siyaasa inaad baratid si maaragtay aada u fulisid wixii kaaga aadana. Marka dastuurka in dadka la bara yahay, ahmiyaddiisa in loo sheega yahay. Dastuurkana wax kale maaha. Hadda hay-addan idinkaa leh oo ay igu casunteen, anoo marti edeb leh baan soo gelaya, kursigaad ii dhigteen baan fadhiisan, saacadahaad igu talagasheen markay ii dhamaatana waa baxaya. Intaa heshiisaan ku nahay. Dastuurku waa heshiiskaasoo qoran.
Aad iyo aad.
Intaasoo qoran.
Intii marka dadkii lahaa hadday baran waayaan, yaa u difaacaya berrito? Halkaa waxaa ka ratimaysa dowladda aad sugaysid weligaa heli maysid.
Waxaan usoo laabano arrintii jamhuuriyadda. Waxaa sheegtay inay SYL kow ahayd libinta keentay in gobonnimo la helo. Waxaa kaloo sheegtay shacabka inay diyaarsanaayeen, abwaankii iyo hoggaankiiba ay usii diyaariyeen marxaladaas oo maaragtay ismaamulka ah ee dowladnimadii Soomaalida ay soo gaarayso. Waxaan sidoo kale ka sheekeynay marxaladdii governinka inay caqabado badan ka imaatay oo SYL lafteeda aanay isku diyaarinin, wax qorshe badana aanay ka lahayn. Markaa fiirisid 30kii sane ugu horreeyey, 60kii ilaa iyo 90kii, himilooyinkii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen 66 sano ka hor markii gobonnimada qaadanayeen, maxaa ka qabsoomaa is leedahay, maxaase laga gaabiyey?
Su-aashu waa baaxad weyn tahay, laakiin haddaan dul maro, 9kii sano u horreeyey saddex dowlad baa isbeddeshay, marka saddex xukuumadood. Marka xukuumad la leeyahay waa prime ministerka, waayo sida dastuurka ku qoran dowladda ninka rangaraynayo steerinka haya prime ministerku ahaa. Raggii markaa joogayna waxay ahayeen dad jeclaa dastuurka inay dabaqaan 100% oo aad bay u xushmaynayeen, waajibkoodaana ahaa ninka madaxweynaha dastuurka inuu ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariista, xilligiisii laba prime minister baa yimid, Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq. Cabdirashiid markuu yimid, sidaan soo sheegnay, dowladdii 60kii meel cidla ah aan waxba jirin buu ka bilaabay.
Iyo wax ka bilowday.
Militarigii sanadkaa 60kii baa la dhisay. Ciidan militariya iyo saraakiil militariya toonna ma jiro. 14 wiiloo Talyaaniga 2 sano kooras ku soo qaatay baa wax military akaademiga ka joogay dalka. 14-ka wiil 56kii markay soo laabteen, 58kii markay soo laabteen, boolis baa laga dhigay. Markay yimaadeen waxaa ka hortegay ninkii ciidamada uga mas-uulka ahaa Talyaaniga ahaa Soomaaliya, dekadda markab baa lagu keenay all the way from Roma to Mogadishu. Nin ka mid ah iga sheekaynaya. Dekaduu noogu khudbeeyey buu yiri oo Ninkii Talyaaniga ahaa.
Ninkii Talyaaniga ahaa.
Wuxuu yiri, waxaad ku biiraysaa ciidamada booliska waddankan, military loo dhisi maayo. Iskoola boolisiya galeen 3 bilood, codice penale iyo sharciyadii biliiska loo dhigdhigay, goboladaa loo kala diray. 60kii markii military baa la dhisayaa la yiri, xaggee laga doonaa military? Maba jireen. Booliskii baa la kala baray, dhexda lagu dhuftay. Nusna waxaa la yiri military baa tihin, waa af waxay hayaanna male. Nusna waxaa tihin boolis. Dhaqaalihii baa saa ahaa, institutionadii oo dhan baa saa ahaa. Halkaasaa wax laga bilaabay. Cabdirashiid, Allah u naxariisto, prime ministerkii u horreeyey buu ahaa. Waxyaabuhu ku helayna waxaa ka mid ahaa inuu political science soo bartay oo degree jaamacadeed ahaa Uu haystay.
Talyaani Talyaaniga soo bartay.
Waxyaabo kale hala sheeg sheego, laakiin taasaa ugu weyneyd, waayo dowladdii qof waxun fahmayo socodsiiyaa la rabaa.
Laga rabay, haa.
Isagii marka sheekada caanka ah, Maraykan tegaya, Ruush tegaya, China tegaya, inuu wax un ciidana u dhiso, waayo siyaasaddii Leego oo shanta Soomaaliyeed ahayd baa ku qafilay.
Saddexaa iga maqan uu leeyahay.
Saddexaa naga maqan buu leeyahay. Saddexdii wax u raadso. Isaga halkaasuu ka baxay. Details hadda waqtigii baaba iska celiyay.
Cabdirasaaq baa yimid.
Marka waatii ay Midowgii Sofiyeeti aadeen oo ay ka goosteen Maraykanka iyo Westiga taageeradoodii.
Madaxweyne Aadan waxaa culays soo saaray diblomaasiyiintii halkan joogay oo reer galbeedka ahaa oo aada uga codsaday inuu Cabdirashiid ka joojiyo hawshan. Waa uu ka diiday, waayo dastuurka xaqu siinayu yiri, u taga, la hadla, wuxuu raba siiya, maaragtay tabtaasuu ku yiri. Adeer, waxaan ku nool lahay digital oriented society baana. Wixii oo dhan waxay ku qoran yihiin jaraa'idkii waagaas soo baxay.
Waa la heli karaa, haa.
Iyo dadkii buxuusta sameeyey oo Soomaalida ahaa buugaagtay qoreen oo referensiga u ah halka. Xataa Maxamed Abshir bay u tageen oo dheheen la hadal ninkan, waa uu ka diiday. Jenaraal Daa'uud bay u tageen, waa uu ka diiday. Waayo nin waliba shaqadiisa laguma faragashanayn. Tallaabooyinkii uu Cabdirashiid qaaday marka madaxweyne Aadan Cadde inkastoo uusan si toosa uga hor imaan, ma uusan jeclaysan haddana. Laakiin ninkii wuxuu haystaa sharciyad uu shaqadiisa ku wato. Wuxuu la sugtay markii doorashada baarlamaanka u dhacay.
64.
Doorashadii baarlamaanka bay xukuumaddiina la dhacday. Xukuumaddii dambe uu Aadan Cadde xilligiisa imaan lahayd, Cabdirasaaq buu u doortay inuu soo dhiso. Maxaa marka muuqatay? Khaladkii xagjirka ahaa oo Cabdirashiid uu ku socday siyaasaddiisa. Markaa xagjir leeyahay waxaan ka wadaa extreme nationalistic buu ahaa. Dowladdii waa ugu shaqayn weyday. Maadaama ay shaqayn weyday, in xoogaa la dabciyo siyaasaddii. Cabdirasaaq isagoo aan ka tanaasulin barnaamijkii Cabdirashiid buu sheegay in hawshaan hadda aynaan diyaar u ahayn. Waxaa jiray 2000 oo nin oo ciidan ah oo jabhad ahaan loo diyaarinayay gobolka Ogaadeenya ka yimid. By the way, mid baan kugu daraya. Xayli Salaase, xogta hadda la helayo soo baxaysay ka mid tahay xogta, laba barnaamij oo istaraatiijiya buu qaatay. Mid waxaa weeye Soomaali kula dirirayo in gobollada waqooyi, maadaama uu Ingiriis gumaysanayay, inuu influence saareeyo si Soomaaliya ay uga go'aan. Midna waxaa weeye in dadka dega galbeedka Soomaaliya ama bariga Itoobiya, gobolkan kilinka ah, dadka dega in la hubeeyo oo ay threat ku noqdaan dowladda Itoobiya, si uu reer galbeedka hoosta uga galo, dhaho khatar baan ku jiraaye, nimankaasa hiil baan idinka rabaa. Labadiina waa u hirgashay waayahan dambe, ma garatay? Natiijadeedii waa haynaa. Marka Cabdirasaaq, dowlad aan socon karin galbeed la'aantiis, Cabdirashiid annagoo dhaqaale ahaan galbeed ku xiran buu siyaasad ahaan u janjeersaday bari.
Bari, haa. Midowga Sofiyeetiyu aaday.
Cabdirasaaq marka wuxuu rabay inuu soo celiyo taa, at least influencigii Midowga Sofiyeet uu yareeyo, uu xoojiyo xiriirka galbeedka. Bolisigiisii saasay ahayd. Markii madaxweyne Aadan Cadde wakhtigiisii uu dhammaaday, doorashadii timid, Cabdirashiid baa yimid. Cabdirashiid isagoo eegaya reer waqooyiga inay fursad helaan buu campaignna waa soo wada galay oo heshiis baa jira hoose. Maraykanka udhiisa wuu dhibsanayay Soomaali oo kusii sakanaysa reer bari, dagaalkii qaboobaa baa jiray oo isagii Cigaal prime minister ka dhigay. Cigaal nin reer galbeed buu ahaa. Halka Cabdirasaaq uu ka soo degay siyaasaddii Cabdirashiid ee hore, Cigaal isagoo powerful oo dowladdii ninka hogaaminaya oo aan loogu tegayn buu Wuxuu xiray qanawaadkii Ruushka lala lahaa oo dhan.
Marka extreme oo west oo noqday.
Extreme west uu noqday si dalkii uu dhaqaale ugu helo. Maraykankana aad buu u soo dhoweeyey oo inuu bilow damcay dalka iyo dhaqaalihiisa iyo xasiloonidiisa. Runtii barnaamij qurux badan buu ahaa in uu bilo, laakiin maxaa la yiri, fool iyo matagba meeshaa rabtay kuguma simaan. Ruushkii oo already markaas ku guda jira Soomaaliya oo mu'asasaadkeedii ugu waaweynaa gacanta ku haya.
Ee kuwii amnigu gaar ahaan.
Amnigii, militarigii baa waxaa dhacday, waxaa la bilaabay in journalistkii laga xirxirto. Isagana wuu u dhimanayay meeshaan meel istaraatiiji waxay marna uusan ka maarmin, marnaba uusan ka maarmin. Marka iska tag, nin waayeela tag lama le, wuxuu ku tagaa la tusaa. Markuu arkay wuxuu ku tegayo hawshu inay ku socoto, dee waddo kale u bannaanaa ma jirin.
Wuxuu afgembigii u taageeray.
afgembigii u Marka Cabdirashiid dowladdiisii laba jeer, doorashadii hore oo isaga la doortay Ahaa, barlamaankii waa shaqaynayay.
67-dii. Ha, waqti uu haystay.
Waqti 3 sano haystay. Waad la socotaayo, dowladdeennu waxay ku dhisneed 6 bilood, 6 sanana madaxweynaha haysta, 6 sanana barlamaanka, laakiin way isku guda jirtaa.
Kala waqti waaye.
Kala waqti weeye.
Si vacuum loo ilaaliyo.
Si vacuum loo ilaaliyo. Tala aada u fiican bay.
Ilaa haddii relevant tahay taladaas.
Ilaa hadda. Soomaalidu midda keliya ku liibaani karaan waa inay taa u noqdaan, dastuurkii 60-kii u noqdaan. Ila kubadda waad aragtaa adeer, markii goolka difaaca uu kaa xirmo, gadaal baa loo soo celiyay.
Aad iyo aad.
Marka in gadaal inta loo noqdo la eego wixii la sixi karo yaryar la soco, laakiin taas lagu dhaqmo. Sababtaa dastuurkaasi dowladaha westernka dastuuradii u yil xilligaas qaar baanu ka dastuur fiicnay.
Waqtigaas, haa.
Waqtigaas. Waayo waxaa noo dejiyey dastuurka UN-ta, ilan UN-ta gacanta nagu haysay 50-aadka. UN-tuna waxay ahayd hay-ad cusub oo adduunka, dowladihii adduunka iska gadaysa. 45-kii baa la dhisay, 50-kiiba annagay gacanta nagu dhigtay. Marka hay-ad cusub bay ahayd, waa inay shaati nadiifa ku lebisataa oo la arkaa waxqabadkeeda waxqabad fiican inuu yahay.
Marka doorashadii aan joognay oo
Doorashadan labaad ee xilliga Cabdirashiid, haddii uu 97.
67-dii, haa, tii baarlamaanka.
Ahaa. Ilaa iyo Cabdirashiid haddii uu xukuumaddii uu dhisay 67-dii ilaa iyo 69-kii ay soo waday oo doorasho cusub timid, ma ahayn inuu soo celiyo Prime Minister Cigaal, waa laga fiicnaa, sababtoo ah siyaasaddii Ruushka iyo Maraykankana caws bay gasho, waa kan Ruushkii irdaha u xiray. Gudahana dhaqaalaha dalka suu doonuu isticmaalaya, nin powerful ah buu ahaa. Hadalkaasna Allah u naxariisto, waxaan ku duraya maaha, dadkii waaweynaa oo xilligaa noolaa oo dhan baa sheegaya. Aad baa loo dhibsaday. Marka at least inuu soo celiyo xilligaa maahayn, hadduu saaxiib leeyahay xilli kale inuu dubi dhigo, laakiin at least nin ka dejin kara mucaaradadii xoogganeed oo kacsanayd inuu keena yahay. Ma dhicin. Cigaal baa dowladdii sii watay, bal waxaa loo gacan baneeyey Cigaal iyo wasiirkii gudaha in baarlamaanka uu sidiisa ku soo laabto.
Ayagaa aada u maamulaya.
Oo maamulaya.
Dadka qaar waxay dhahaan doorashadaasaa keentay inay militariga.
Waa kaa. Isaguna Cigaal waxay ka ahayd barnaamijkiisii siyaasadeed ee socday inuusan ka hakan, ilaan baarlamaanka asxaab badan buu ku yeeshay. Baarlamaan taageerayuu ahaa siyaasaddiisii.
Haddii barlamaan bidix u badan uu meeshii yimaado, waxba ma samayn karo. Si kastaba ha ahaatee, ma ahayn waddo khaldan in loo maro dhiskii dowladnimada, waayo annagii baaba iska cusbayn. Wax kastoo yaroo khalada xasaasiyad ziyaada ah buu keenay. Ficlan waana uu keenay ya. Marka
Marka taas waxay keentay militariga inuu xukunka yimaado.
Taasaa keentay in militariga uu xukunka yimaado, iyadoo Ruushkii uu gadaal ka riixay. Saddexdaas marxalad bay soo martay
Marka
dowladda.
Tii militariga, marka dowladdaas 9 sanee jirtay, dowladda rayida oo doorashooyin qabanayso dimuqraadi ahayd, mushkiladahaasna waa iska jirtay. Saa sheegtayna, khibradda dowladnimada iyo dhaqaalihii dowladnimada lagu maamulayana ma waa yaraayeen. Haddaad sheegtayna, Soomaalidii waxay soo dhaweeyeen militarigii inay xukunka qabsadaan oo dastuurkii la laalo. 30 sano oo 21 sano militariga uu isagana joogay, maxaa himilooyinkii Soomaalida markii ay qabeen markii gobonnimada qaadanayeen aa ka hirgalay maaragtay waqtigaas militariga joogay?
Iyadana, adeerow, taariikh dheer weeye oo mug weyn, laakiin meelaan ku joogjoogsanaya. Waxaan aniga idhaahdaa xilligii dowladdii kacaanka saddex baan u qaybiyaa: 7, 7, 7.
Saddex toddoba toddoba 7 sano.
Ahi. Toddobadaa hore kor bay u socotay, dhaqaale ahaan, abaabul shacab ahaan, siyaasad ahaan, gude iyo dibad, dhaqan ahaan, dhan kasta. Yacni mu'asasaadkii dowladda waxa weye meel bay ka qaadeen, meel bay gaarsiiyeen. Dad hami sare leh oo humuum ummadeed xambaarsan, shacab iswada ogol, oo weliba abaal weyn waxaa ku leh dhalinyaradii Leegada ay dirtay oo lixdanaadkii waxbarashada ku maqnaa, ama baridhe ama galbeeddhe ama wadamada Carabta leh, baa soo laabtay, dalka ku soo laabtay. Dowladdii cusbaydna dhalinyaradii bay shaqo geysay.
Golaha wasiirada ayagaa laga dhigay.
Koox waaxdii wasiirada laga dhigay. Golihii wasiirada markii u horreysayba, laakiin nimankaa way ka waaweynaayeen kuwan gadaal ka iman doona. Waayo iyagu ciidan bay ahaayeen. Nin taangiista ah muxuu maamulka yaqaan waxba, ama artillerista ama pilot? Gole waxay sameeyeen xogayaal baa la dhihi jiray, golaha xogayaasha.
Oo wasiiradii booskeeda joogay.
Golaha sare ee kacaanka, Iyo golaha xogayaasha. Dhowr iyo toban nin bay ahaayeen, kulli wada well educated, badankoodna galbeed bay wax ku soo barteen. Siilaanyaa ka mid ahaa, Cabdiqaadir Aadan Caddaa ka mid ahaa, Cusmaan Nuur Cali Qunuf baa ka mid ahaa, Maxamuud Geelle nin la dhaho looyar ahaa baa ka mid ahaa, Xasan Cali Biraa ka mid ahaa,
Kii wasiirkii caafimaadka noqday.
Ina Samatar baa ka mid ahaa, Aadan Sheikh baa ka mid ahaa wasiirka caafimaadka. Name it adigu. Niman daacadna u shaqaynaya. Waxaa kaloo jiray, maadaama hanti wadaag la noqday, dowladdu waxay dhistay wakaalado: wakaaladda NG, wakaaladda ADC, wakaaladda aishe garaash program, wakaaladahaas.
Wakaaladahana waa format oo lagu yaqaano Shuuciyadda.
shuuciyadda. Ha. Raggii gacanta ku dhigay hadda, Cabdiqaasim garaash program buu qabtay.
Qaasim Saa Xasan.
Cabdiqaasim Salaad Xasan. Muxuu ahaa, ayaan soo qaadaa adigu ragga ah oo dhalinyarada ah oo u ooman inay dalkii u shaqeeyaan. Fikraddii Leegana horay iyagoo dugsi sare dhigta, qofku markuu teen age yahay waxa uu qaato buu ku fogaadaa, lama soo celin karo. 50, 60 markuu jiro weli wixii buu riman yahay. Waa xilliga uu qofka bani aadamka qaato tubta uu nolosha raaci doono.
Nimankan marka iyagoo laga ahaa digriyo jaamacadeedna helay, dalkiina intay kusoo laabteen faraha loo geliyey, waa iska caddahay inuu booming noqonayay. Toddobadii xigtay waa istaagtay. Waxay u istaagtay taladii baa marba marka ka dambeysa sii urureysay.
Waa markii xisbiga la sameeyey, Hanti Wadaagga.
Xisbiga markii la sameeyey kadib dagaalkii baa la galay.
7-7.
Dagaalkiina waa lagu jabay, dhaqaale ahaan baa loo burburay, ciidan ahaan baa. Marka ciidan xoog la haysatid, dee haybad baad leedahay, dalkii gacan baa ku haysaa. Laakiin ciidankii markuu kaa burburo, waxa weeye nin faramaran baad noqonaysaa, geesaha lagaa soo gelaya. Toddobadaas in stagnation baanu ku jirnay, waanu taagnay, wax horumara ma jirin, laakiin lama soo hooban, waa la iscishanayay. Jabhadihiina markaasay bilaabanayeen. Dhaqaalihii waa burburay, meel aan laga soo kaban karin buu gaaray.
Toddobada saddexaad mase toddobada dhexe?
Toddobada dhexe. Dhaqaale hore u socda ma jirin.
Waa ma dhaqaalaha marka hoos u dhaca ku socda waqtigaas?
May. Kor buusan u socon.
Ha, okay, waa istaagay.
Waa istaagay. Macnaha wixii lagu siiyo kuma kici kadhib. Musiqiina markaasuu bilowday iyo eexdii iyo si bareera iyadoo muuqata. Jabhadihiina waa furmeenoo waa ku sii shideen. Waxaa bilaabatay marka toddobadii hoos loo dhacay. Dowladuhu waa bani aadamkoo kale, cimri bay leeyihiin. Cimrigaaga waad dhalan, waad kori, waad yar tahay, dhalinyaraad noqon, nin baad noqon, 40 markaa gaadhid hoos baad u soconaysa haddiiba Ilaahay cimri ku siiyo. Dowladuhu waa saas oo kale. Qofka mu'asasada dawliga hogaaminaya marka intuu kor u socdo buu shacabkana himadooda dhisi karaa. Xiriirka adiga iyo shacabka idinka dhexeeyeyna dowladnimada mechanismkeedu ku soconaya. Laakiin maantii credibilitygaagu uu istaago, waxaa fiican dadka inaad ka hor dhaqaaqdo, sababtoo ah ceeb unbaa kuu kordhaysa. Markaad dhimatidna ceebtaasaa taariikhda kula gelaysa. Margaret Thatcher oo waxaa xasuusta.
Waa marka sababta loo sameeyo mandate xadidan.
Waa ka Absolute.
dowladnimada, haa.
Margaret Thatcher oo waxaa xusuustaa la weydiinayo, Ruushka noogu timid, telefishinkan ka daawanayay, waxaa suuqa ku jirtaa la yiri, weliyo Ruushaa weydiinayo.
Adi markaas Ruushkaa joogtaa?
Ruushkan jooga. Inaad iscasilayso baa suuqa ku jirtee, meelo badan baa hadalkan ka sheegay. Waa run bay tiri, waa iscasilaya, sababtoo ah creditkaygii meesha u sarreeyuu gaaray, fadhiyi maayo ilaa anoo soo hoobtay lay daawado, ma fadhiyayo. Marka dowladuhuna waa saas. Xilli bay kor socdaan, haddii ay khalal ku yimaado ama ay istaagaan, waxa weeye hoobad baa bilaabanaya. Weliba free fall bay dhahaan, hoobadku aad buu u degdeg
xowli badan yahay. Markas 7 sano oo hoobad ahaan ku jirnay intaanay dowladdii burburin.
hoobad Waa kaa. Hadda 7daas sano jugtaa laysku hayay gobolladii Soomaaliya, dadkii baa isleynaya, dhaqaalihii waa baaba'ayay. Hadda 80 iyo 90-kii dowlad waa jirtay, laakiin bishii January bangigii dhexe waa xirmay, bangigii ganacsiga waa xirmay, bangigii ajaanibta, bangiyadii bangi Egypt iyo bangi muxuu ahaa, bangiyadii oo dhan
waa xirmeen.
Laakiin imagine dowlad bangiyadii ka xiran yihiin oo sanad sii jirtay. Marka saddexdaa toddobaad baa Soomaaliya xilligaas loo qaybin karaa, mid walibana diraasadeeda u baahan tahay. Si guudun baan uga hadlay.
Dowladnimadii 30 sano kadib waa burburtay Soomaaliya, waxay noqotay dal loo aqoonsaday inuu yahay failed state, qaran burburay. Qarankaas burburayna dabcan wadamo Ethiopia oo kale waqtigaas oo kale nala burburtay, laakiin way maareeyeen marxaladdii kala guurka ahayd. Annaga waxay nagu qaadatay 10 sano ku dhowaad inaan bal ku heshiino nidaam dowladnimo oo aan noo shaqayn kara. Marka 26 sano ayaa laga joogaa markii Carta dowladnimadii lagu soo dhisay. Dowladdaas oo madaxweyneyaal kala duwan ay maaragtay soo qabteen, marxalad kala duwanna soo maray, maxaa ku qiimeyn lahayd si kooban Jamhuuriyadda saddexaad ee meesha ay maanta joogto?
Horta dib baan u noqonaynaa hadal aad tiri baan waxyar dib ugu noqonaya. Etoobiya way maareeyeen, annagana waa maareyn weyn. Qisaan halkaas jeclahay inaan kaaga sheego. 89-kii kulaylihii magaalada Stockholm shir baa ka dhacay. Life and Peace hay-ad la dhaho baa shirkaa qabatay.
LBI.
Life and Peace.
Life and Peace Institute.
Institute. Laba nin oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah, aqoon-yahanaa reer magaala active ah, baa shirkaa ka dambeeyey.
Inuu qabsoomo.
Inuu qabsoomo. Saddex dal baa dowladahoodii iyo mucaaradkoodiiba loo yeeray, maadaama dagaalkii qaboobaa uu dhammaanayay, dabaylo siyaasadeed baa bilaabanaya, ruxan biyo fadhiyaa kacaya. Marka dowladaha ugu liita oo dhibaatada kala kulmaya arrinkaas saddex dal oo derisa bay ahaayeen: Soomaaliya, Etoobiya, Suudaan. Saddexdii qolaba waa loo yeeray. Qolooyinkii mucaaradka ahaa, jabhad walbo mucaarada laba qof baa looga yeeray, dowlad kastana laba qof baa looga yeeray.
Marka wadan wadan maa loo kulmaa mise saddexda wadanba?
Saddexda wadanba.
Kulanka hal mar ay kasoo qayb galayaan, adigana waa joogtaa?
Aniga Stockholm Ruushkaan ka imid, fasax baan ahay. Guri waxaan seexdaa wiil iyo gabar Soomaaliyaan asxaabnaho xaasa. Fasax kasta qol bay isiiyaan waa inaan cesho milixna. Nin ka mid ah jabhadihii Soomaalida oo delegationka la socda habeenkii halkaan soo seexda.
Marka asiga asaa kaaga sheekeeya habeenkii?
Isagaa nooga sheekeeya.
Si fiican.
Soomaalidu waa sheeko ba ogtahay.
Marka sanadkan waa 89-kii.
89-kii. Afar jabhadood Soomaaliya jiray: SNM, USC iyo SPM.
SNM, SSDF,
SPM laba nin baa ka yimid, waxaa la dhahaa Maxamed Xaashi iyo Cumar Macalin, labadiiba waa dhintay. USC laba wiil iyo gabar baa ka yimid. Ninka ka yimid London buu ku noolyahay, waa ninkaasaan ku dhahayo gurigu nala seexda oo reer Beledweyne. Wiilka Gabadhanba waxaa la dhahaa Maxamed Gabyo.
Magaciisa?
Gabyo telefonkiisa waaba haya. Ayaan dhaweyd baan warwaraysto, hore waxba kama xasuusto, waxba ii sheeg sheeg. Ya. Labadaas isaga iyo gabar baa ka timid Talyaaniga. SSDF Xasan Cali Mire iyo waxaa ka yimid gabar ina Bari Bari, Yuusuf Bari Barigii la dili jiray.
Gabadhiis.
Walaashiis, haa.
Walaashiis, okay.
Walaashiis. SNM waa diiday. Etoobiya.
Dowladdan ayaa ka yimid?
Dowladda waxaa ka yimid safiir fadhiyey Nairobi oo seedi u ahaa wasiirkii dibadda
Cabdiraxmaan Jaamac Barre.
Nin seedigiisa iyo nin qunsulka ahaa safaaraddii Maraykanka. Magacyadoodii waa la helaya haddii miskii Life and Peace.
Itoobiyana sidaas oo kale dadaa ka yimid.
Etoobiya, Eritrea laba nin baa ka yimid oo markaa Etoobiya ka mid ahayd mucaarada. Tigreegii labaa ka yimid, Oromadii labaa ka yimid, Oromo dhehaysa, mid kasta waa la wareysanaya. Maxaa dowladda ku mucaaridaysa? Goonnaa loo wareysa in bal la wada hadal siiyo, inta la diraaseeyo waxaan. Suudaan sidoo kale, halka Oromo ay leedahay annaga dimuqraadiyad baan rabnaa, dictator baan haysta. Eritrea ay leedahay war annaga dadkan waaba nala ku khasbay, shuqulba iskuma lahayn. John Garang wuxuu leeyahay war annaga dimuqraadiyaddaaba noo daran, dimuqraadiyad ma rabnay, xornimaan rabna, dadkan waa naga badan yihiin. Soomaaligii wuxuu miiska soo saaraa la waayey, dictator baan haysta, wax ka badan ma jiro. Goonnaa laysugu geeyey marka.
Wadan wadan.
Maya.
Soomaalida keliya.
Soomaalidii, haa. Waxaa la yidhi haye, dictator baa ina haysta soo maaha? Ninkan dictatorka ma qolo kalu ka dhashay, meel kale miyuu ka yimid? Maya, waa Soomaali. Soo qabaa'ilkaas aad sheegataan uun qabiil ka mida kama dhala? Haa. Soo islaan maaha, saa islaan u tihiin? Haa. Soo dhaqan geeleeya ma laha reerkiisa, sidaa geela u dhaqataan? Haa. Ma wax kalaa jiro cillada aad ku diidan tihiin? Maya, ma jirto. Okay, idinka marka maxaa dowlad u dhisi lahaday? Isqaata, exile government dhista, adduunkiina waa idin taageeraya, shacabkiina rejiimkan ma rabo. Waxa weeye si fudud baad meeshii ku tegaysaa. Isma rabaan.
Ma dhisan karnay.
Ma dhisan karaan. Etoobiya markii saa la yiri waa yeeleen. London baa lagu shiriyey, mar labaad shirar kalaa loo qabtay, exile government bay dhisteen, heshiis ku yihiin. Eritrea oo rabta inay go'do baa ogol xataa. Imagine inay go'day rabtaa, laakiin waa ogolaatay si problemka taagan markii looga gudbo ay u saarato miiska wixii ay rabto, waana heshaya.
Ogogortankaa baa laga yaabaa inaan ka mid ahayd inay xukuumaddaasna aqoonsato, kadib ayadana loo aqoonsado.
Waka. Waka. Iyadaaba kaba xoog badnayd Tigrayga, iyadaa waday. Adeerow, marka theorygan dhehaysa Etoobiya waa la gacan qabtay, annaga nalama gacan qaban, khalad wey. Khaladka annagaa lahayn runtii. Hadday mucaarad yihiin iyo hadday dowlad yihiinba. Dowladeennana khaladka burburka waxbay ku lahayd, mucaaradkeennana waxbuu ku lahaa. Laakiin dee idinkaa laydinka rabaa inaad inta baadhaan, baxthi rasmiya samaysaan, soo bandhigtaan.
Soomaalida ma is leedahay qabiilkii ayaa maaragtay qofka si kastuu wanaag u wado qabiilkiisa laga yaabaa in mushkilad looga dhigo oo la yidhaahdo hebel oo qabiil hebel ah ayaa annaga ma raaci karno?
Nabarkaas horta waa nagu yaalla. Nin Ingiriisa, I.M. Lewis, baa wuxuu qoray, goortuu qorayo waa 50aadkii. Wuxuu yidhi Soomaaliya inaad mucaarad ku noqoto dowladda ama xisbi markaa la dhisay aad bay u fududahay, sababtoo waxaa ku filan ninka xisbigaa hogaaminaya reerki ka intaad u tagtay aad tidhaahdid waa ree hebel, intaasaa ku filan. Yaa laba group baa la noqonaya. Waa garatay? Laakiin qabiilku eed male.
Laakiin waa la isticmaaloyaa tool oo si negative baa loo isticmaaloyaa.
Qofka isticmaalaya eedda leh. Marka qofkii inaan helo abbaarno baa ka fiican in halkaa inta la fadhiyo maanta dhan lo qabiil maxaa laga sameeya, qabiil maxaa laga sameeya. Boodhi qabiiloo meel fadhiya oo aan u tegayno dilayno ma jiro.
Ma jiro.
Haddaan ogna haddaan aadi lahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa weeye dad baa adeegsanaya. Dadka adeegsanaya weeye in personal attack lagu qaado, lala diro. Taasaa naga maqan annaga Soomaalida, especially jiilka dhalinyarada, taasaa ka maqan.
Arrinta marka haddaan usoo laabano jamhuuriyaddii saddexaad, 26 sano ay jirtaa, welina waa liliicaysaa. Himiladii Soomaalida ay qabtay 66 sano ka hor maxay ka dhabaysay, maxayse ka gaabisay jamhuuriyadda saddexaad?
Saddex qodob baan ku soo koobaya, adeero.
Qodob waa faragelinta dibadda, oo mar haddaad daciiftay, xilli waxaanu maraynaa adduunyada aanan asxaan laysu gelin. Cid gacan ku siinaysa saad madaxa kor ugu soo qaaddo ma jirto. Cid ku sii aasta maahe, sii aasta. Sunta Soomaaliya lagu aasay waxaa la aasay dowladdii oo jirta. Rag dowladda ka mid ahaa iyo rag ka agdhowaabaa saxiixayay in sun nuclear ah lagu aaso Soomaaliya. Markay burburtayna iska badaa, waxaan noqonay qashinqo, jasiiraddii sunta baa naloo bixiyay. Waxaa dad kansar maanta u dhimanaya suntaasaa ka mas-uula, warna looma hayo, cid dabagasha xataa ma jirto. Marka mid waxay tahay faragelinta dibadda. Faragelintaas waa yaraan lahayd haddii guduhu caafimaad qabo. Laba sabab oo gudaha baa jira marka oo u hiilinaya faragelintaas Hiil u ah.
dibadda.
Mid waxay tahay wacyigii dadka oo aada u liita. Dowladnimada yaa iskale? Shacabkaa leh. Shacabkii ma aaminsan yahay inuu dowladda leeyahay? Ma aaminsana. Bajaajlaad raacaysa, wuu qaylinaya, waa cabaadaya, biyahaan eeg, ciriirigaan eeg, ya culayskaas saaran wiilkaa laga qaadi maayo ilaa isaga uu iska qaado, isaga uu garto. Yaa ka qaadi kara? Waa dowlad. Dowladdii ka qaadi lahayd cirka uga imaan maysa, isagaa laga rabaa inuu la yimaado. Marka wacyigii baa ebera, wacyi ma jiro.
Inkastoo macnaha wacyi xumada ay wehliso saboolnimada, qofka haddii uu maanta nolosha nolol maalmeedkiisa uu la halgamayo, dee laftiisa inuu ka fikiro dowladnimadii iyo dantii guud si unay u yaraa ciriiri u tahay.
Hadda taasaa waxay keenaysaa, adeer, wacyiga hooseeya. Saboolnimada isagaa keenaya dadkii inuu islaayo. Ari caddeeya miya ayaan dhowid wixii ka dhacayay dadka masaakiinta waad arkaysa. Kaa wax dilaayo wuxuu sababta u dilaayo ma garanayo. Berri reer u hiilinaya maalinta qiyaamo inaysan jirin oo keligii lasoo istaagayo, maxaad ku laysay dadkan, ma oga. Ninka reer galbeedka ama shiineyska nagama aqoon badna, dhalinyaradeenna kama aqoon badna, laakiin waxa weeye waa uu ka wacyo dowlad waxay tuu garanaya, wuu ilaashanaya marka. Laakiin annaga wacyigii oo dhan baa meesha ka maqan, wacyigii oo dhan baa ka maqan.
Marka faragelintii dibadda waa sheegtay oo maaragtay.
Qodob waa qodobna waa wacyiga.
Wacyiga.
Qodobka saddexaadna waxa weeye kii eelka dhigay oo ergootoy ma maqli jirtay? Nin waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu kii ku saaqiday inuu waxaraha raaco bay geela u dhibtaan. Hadda matalan Carte ka soo bilow. Anigu sidaydaba, adeer, dhanka positiveka keliya kama eego waxyaabaha dhacaya. Dowlad waa u baahannahay, shirar badan baanu qabsanay, haddana waa noqon laanahay. Waa in khaladka jira marka la eegaa oo khaladka la tashkhiisiya, diagnostic. Cudurka haddaadan tashkhiisin dawadiisa heli maysid, dawo khaldan baa baxaysa. Hadda matalan Carte ka soo qaad, analysiska laga sameeyo dhan waxa weeye meeshii saxa ahayd la aadi maayo. Waxaa saxa nimankii Carte tegey waa nimankii gacantooda ay ku burburtay dowladdii jirtay. Ma beentayba? Wasiiradii, generaaladii, muxuu ahaa, qarankii Soomaaliyeed oo intaa loo soo halgamayay, dadkii ammaanadaas hayay weeye oo loo dhiibay. Markay burburiyeen bay leeyihiin haddana annaga.
Malaha 10kii sanoo dhaxal la iloobay.
Oo wax ka weyn iyo hogaami kooxeedyaa soo baxay. Yeah.
Dee ama ha la ilaa haddii la ilaawo xataa soo cudur maaha, nabar nagu yaal wey aan wax la dhisan la'ana.
Aad iyo aad.
Tan kale, wixii heshiis iyo shirar dhacayo dowlad lagu dhisayay, dad heshiisaa wax dhista, goortay celeli heshiisaa xoola cabbaan. Iyadoo aan la heshiin oo mid waliba kan kale uu wax u riman yahay baa la leeyahay dowlad ha la dhiso. Waa colaadii meesheedii, waa dab baansiin lagu shubay. Heshiisku wuxuu leeyahay qodobo aan la dhaafi karin, lagama maarmaan ah. Haddii la heshiinayo intaan dowladda la aadin, 93-kii baa loo yeeray Soomaali oo dhan. Miles baa u yeeray. Miles hoteelka Carubuu deganaan jiray. Soomaaliu marti u ahaa, wiil yaroo liida aad u ahaa. Isagii baa jenaraaladaynu u martinayaan iyo odayadaynu. Yani waa ihaano meeshii ugu dambaysay. Markaasaa waxau leeyahay heshiiyo dowlad dhista. War maxaa dowlad dhista? Madaafiicdii laysla dhacayaa socota, waa isa sii laaya. Ya waxay ahayd in heshiis laga bilaabo. Ilaa hadda Soomaali bay heshiin. Shacabkii waa isjecel yahay, wax dhex maraa ma jiraan, laakiin si dowlad loogu gudbo ya waa in shacabka ay ka timaadaa heshiis dhaba oo ay dowladdii wada ilaashadaan, wada difaacdaan. Ko
Heshiiskaas marka heshiis siyaasadeed miya mase heshiis bulsho? Sababta ah hadda marka heshiiska Soomaaliya laga hadlaayo labaa loo kala qaadaa: mid oo beelo daaq iyo biyo iyo dhul iyo wax isku haystaan, iyo mid siyaasadii la isku haysto, dowladnimadii iyo hoggaankii iyo qaabkay noqon lahayd iyo dastuurkii la isku haysto. Marka dadka qaar waxay dhahaan political agreementiga, heshiiska siyaasadeed, ha loo maro habka dastuurka iyo dib u eegistiisa, ha noqoto aalad dib u heshiisiineed, oo tusaale ahaan ha laga heshiiyo nidaamka dowladnimada, nidaamka doorashada, awoodaha qaabka loo nidaaminayo, garsoorka qaabka loo nidaaminayo. Markaan heshiina kadib aan dastuurka ku qoranno. Markaa dhahayno Soomaalida ma heshiin, heshiisay u baahan tahay, bal noo jilci, heshiis noocee ayay Soomaalida u baahan tahay?
Siyaasaddu sideedaba, adeer, siyaasaddu waxa lagu heshiiyo iyadaa ugu adag. Laba sibayna ku imaan kartaa, si saddexaad kuma imaan karno. Inaan miis wada fadhiisano aan heshiina dhahno kuma imaan karno. Waxay ku imaan kardhaa kow, in aan kala xoog badanno, iga xoog badisid aan aqbalo ama aan ka xoog.
Waana kari wayna taas.
Qofka Soomaaliga lagamaba xoog bato, dhimashuu ka xiga. Maraykan hadduu noo yimaado lagama xoog, inuu lalaayo waa suurtagal.
Nagama xoog badan karo.
Ya Clinton baa wuxuu wacay Xusni Mubaarak, waayo isagoo ciidamadiisii halkan joogaan oo la jiidayo ihaanadii ay dhacday, ninkii meydka ahaa buu xilkii qabtay. Marka Xusni Mubaarak buu kala tashanayay, see wax yeelaa buu yiri. Haddaan kula taliyo ma yeelaysaa buu yiri. YouTube-kay ku jirtaa. Safiirkii Qaaraa ii sheegay, waa dambaan ka arkay YouTube iyadoo ku jirta, waayo safiirka isagaa u sheegay. Xusni Mubaarak baa ku yiri ninkaasaa isagoo saasaan ku yiri. Wuxuu yidhi haddaan kula taliyo Clinton ma yeelaysaa? Haa buu yiri, isaga bax buu yiri. Macnaheedu waxa weeye dadkan waadun dhammaynaysaa maahe, dad isdhiibaya maaha.
Kama adkaan kartid.
Waana runtiis, isna uu qaatay. Ilaah baa tawfiiqda waafajiyey, naga kaxay.
Marka qaabkii kala adkaanshaha waana lagu dayi waaye.
Waa lagu dayi waay, suuragalna nooma aha inaan kala adkaano.
Qaabka
Qaabka kale waxa weeye in laysfahmo oo wax lagu heshiiyo. Iyadana dadkeedii ma hayno. Dadkii Soomaalida oo heshiin lahaa oo ammaanada nin u dhiibi lahaa. Eeg, Aadan Cadde markii ammaanada loo dhiibay, marka ma uusan ahayn nin reera, Nin qaran buu ahaa. Hadduu noolaana cimrigiisii wuxuu ku dhammaystay nin qaran. Cabdirashiid nin qaran buu ahaa, cimrigiisii qaran buu ku dhammaystay. Nemid adigu raggii odayaasha, dad kale xishoonaya, maaragtay, awlawiyaad siinaya in dowladnimadu ay istaagto, arkaya dad curdana inaanu nahay oo hadda madaxa la soo kacay oo in loo turo ay tahay yani.
Dadkaasna ma haynaa leedahay?
Dadkaana lama hayo, laakiin waxaanu haynaa dadweyne isogol, laakiin laga hortaagan yahay baadiyaha ay ku dirirayaan. Iyagaa yaqaan say uga heshiiyaan. Annaga culays baan ku nahay. Siyaasaddii baa culays ku ah oo fidnooyinkan dhacaya qayb ka ah. Haddii iyaga laysu saamaxo, laysku fasaxo, heshiisku wuxuu rabaa, adeer, dad munaasaba. Ilaahayba suu yidhi: "In yuriidaa islaaxan
yuwaffiq Allahu baynahuma."
Qof aan islaax ba rabin baa soo fadhiisanaya. See marka heshiiska iga filaysid muxuu yahay?
Waa maya.
Dadkii saxa ahaa in la helo, xilligii saxa ahaa in la qabto. Xilli aan sax ahayn kulan kastoo la isugu yimaado xilligaa ku diidaya. Ajenda saxa in laga hadlo, in dowladaan dhisanaynaa laga hadlo maaha ajenda saxa, waayo kuma heshiinayn. Goob saxana in lagu kulmo. Nairobi dowlad lagugu dhisaya, Addis Ababa dowlad lagugu dhisaya, Jabuuta lagugu dhisaya. Oo anigu dad maahimiya. Ninka wax kuu dhisaya dowlad dan leh wey. 90% danteeda wey, 90% waxay wax u socon laayihiin iyadaa fushanaysa 90%. 10% weeye inta aad ku qancaysid. Maxay tahay tenkaas? Nin madaxweynaha iyo wasiiro meesheedii bay joogtaa.
Marka siyaasadda see looga heshiin karaa? Marka yani weli yani dadkii wada hadli lahaana oo heshiin lahaana oo islaaxii rabayna maxayna dhahday oo dadkii Aadan Cadoo kale iyo waqtigaas joogay oo kale ma joogaan. Siyaasaddiina waa culays oo bulshadii dhinacyo siyaabo kala duwan u saameynayo. Sidee marka ay tahay in looga heshiiyo?
Nin siyaasiya islaax ma keeno sidiisaba, waayo ninka siyaasiga masaalix buu leeyahay.
Masaalix siyaasadeed.
Masaalix siyaasadeed buu leeyahay. Nin siyaasiya markaad soo fadhiisiso meel islaax, turubka uu dhiganayo waxaa weeye siyaasaddiisa mid xoojinaysa, danta uu leeyahay mid xoojinaysa. Dad Soomaaliyeed oo kawaadira oo wadaniyiinah oo diin leh oo dhaqan leh oo ka gubanaya waxa yaal oo garanaya qaabkii ay uga tallaabin lahaayeen godka taariikhda ummadooda waa buuxaan, laakiin lama rabo. Dibaddiina lagama rabo, gudahana shacabkii dooran lahaa waa shacabka masaakiinta ahee wacyigana aanan hayn, gobolaysi iyo qabiilaysi iyo danaysi iyo la kala jejebiyey. Marka waa imanaysaa in la guulaysto, waayo guuldarradu cidna lama dhalo, guushana cidna lama dhalo. Tilkal ayaamu weeye, laakiin waqtigay qaadan, waqtigay qaadan.
Arrinta oo dowladnimada iyo qabiilka intaa hadda ka sheekeynaysa, waxbaa igu soo dhacay oo ah qofka hoggaanka ah. Hadda hogaamiyaashu waa badan yihiine, isteedyadiina madaxay leeyihiin iyo hoggaan.
Isku duba.
Federaalki waa leeyihiin. Ma laga fikiri karaa in beeshiisa diyadiisa la siiyo? Marka tusaale hadda beesha Xawaadloo kale, waaskeeda diyada reerkiisa waxaa siiyo dadka reeraha kale aa siiyo Si uu u noqdo Ugaas beesha u dhexeeya.
Igu celi.
Macnaa beesha ugaaska marka la uu noqdo ugaaska beesha, intaanaba lagu caano shubin, 100 halaadaa waxaa iska soo ururiya
jifida uu ka dhashay ugaas.
Maya, jifooyinka kaloo dhan
baa soo ururinaya.
Jifadiisaa la siiyaa.
Ha ha in uu ka dhinto kale.
Marka waa Marka ma xisaabsan karaan oo ma dhihi karaan ugaaska anigu Familigayga waaye iyo reerkayga waa, ma dhihi karaan.
Annaga weeye.
Marka qofka Soomaaliga ah ee xafiis dowladeed qabanayo ee laga yaabo in loogu soo hoosaado jufadaada, waa inaad fursadda uga faa'iidaysid. Ma laga fikiri karaa in jufadiisa laga soo dhex saaro oo la yidhaahdo diyadiisa waa tanaa, 100 halaad ayuu waaye diyadiisa, hadduu dhiman lahaa oo la dili lahaaba qaata.
Hasheeganina.
Ma sheegin kartiin marka.
Qaran buu noqday.
Ma dhihi kartiin hebel waa ma aragtay jufadeenna. Ma noqon kartaa xal ugu yaraan yacni naga soo dulqaadi kara meesha aan xiriirkan qabiilka iyo dowladnimadii iyo maaragtay isdhexgalaya?
Wadalo faham fiican weeye, faham aada u wanaagsan weeye. Marka horenaba qofka isagaa waxaa laga doonayaa inuu caadil noqdo. Hadba mas-uuliyadda uu hayo meeshay gaarsiisan tahay ya hadduu agaasimo yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu muxuu ahaa wasiir ku-xigeen yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu prime minister yahay, xilka aad haysid markaad heer ummadeed tahay, dee ummadoo dhan baa aabbay u tahay. Creditkaaga iyo sharaftaadana taasay ku jirtaa. In dadkii ay saa u fekeraanna waa balaas, taasay xoojinaysaa ah war ninkaan nin qaran weeye, ha tirsanina. Isaguna uu sidaa isku arko saacaddaa wixii ka dambeeya, lana daba dhigo mu'asasaadkii ilaalin lahaa. Ya.
Waardiye lahaa.
Waardiyeyn lahaa. Qofku mas-uul baa laga dhigay. Intaas hadda matalan hodheel aan leeyahay haddii aad ka shaqaysid, anay tahay inaan kugu ilaashado, kugu kontaroolo. Si fiican miyaad uga shaqaysay? Waajibaadkii ma ka soo baxday? Hoteelkii faa'iide ma leeyahay? Haddii aad shaqadii si habsamile u qaban weydo, dee maaha inaan iska kaa daawado, waa inaan ku bedelaa, ku eriyaa, soo ma?
Ama wax iska bedelku yidhaah.
Waka ama aan kula hadli karaa. Dowladnimada shacabkaa leh, shacabkii lahaana sidaa uma arkaan. Ninkan la dooranayo muxuu kugu imaanaya marka hore doorta kuu leeyahay? Muu iska durduriyo, shaqaysto, u dhaqmo siduu doono?
Waa inuu shacabka leeyahay dowladda.
Waa inuu codkiinii isiiyuu leeyahay. War cod baad leedahay aan ku tegi kara darajadaasi, codkaagii isii. Waad siisay, ninkii waa durduriyey. Dee waa inaad tidhaahdaa waryaha stop marka, hodheelkan iiga shaqayn maysid haddii aadan taasaa maqan.
Marka agencygii shacabkaa maqan.
Absolute. Abubakar Sadiiq radia allahu canhu, dowladdii u horreysay ay dhiseen asxaabta nebiga, dowlad kama uusan tegin calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ka tegey dadkii dowladda dhisan lahaa. Ya markii ay aaseen waa iyagii isu yimid. Khudbaddii u horrey Abubakar baa la doortay. Waxyaabaha yaab kale, dadkaasoo weligood aan dowlad dhaqankeed oqon oo sheekadeed maqal oo mutakhalifiin ahaa baad yacni dowladdii u horreysay ay dhisteen waxaa ka muuqatay good governance. Kow, waa isdoorteen, doorasho xaqa, geed baa la tegey, waxay ku heshiiyeen, muttafaq ku yihiin dhammaantood oo hal qof uusan mucaaradin Abuukar. Tacaaliimtii ugu horreysay uu bixiyeyna waxaad ka akhrisanaysaa say u dhan tahay good governance. Hadalkii ugu horreeyey muxuu ahaa? Waa ay doorateen anoo aan ahayn kan idinkugu khayr badan. Muxuu raaciyey? Intaan toos lahayna i taageera, in haddaad khalad igu aragtaanna iqabta. Taas macnaheedu waxaa weeye dowrkii dadweynaha qaata, dowr baad leedihiine
Ha igu daayinna.
Dadku hadday dowrkeedii ka seexdeen, marka siyaasi xal adeer keeni maayo. Adduunkana ma jiro meel uu siyaasi xal ka keenay, ma jiro. Xalka waxaa keena dad visionary, dad hiraal wax u muuqda. Hooyada Berbere ku gaajaysan oo maskaxda looga daboolay ictiraaf, hooyada Qandala ku gaajaysan oo maskaxda looga daboolay Puntland baa tahay, hooyada ku gaajaysan Balcad oo maskaxda looga daboolay federaal baa taho, dowladdii weyneed baa haysataa, hooyada ku gaajaysan Baydhabo oo la yiri waxaa tahay Koonfur Galbeed. Kulli baahidooda mid weeye: inay nabad helaan, inay caruurtooda raashin u helaan, inay iskuul helaan, inay caafimaad helaan,
iyo biyo nadiif helaan, jid helaan, cadaalad helaan.
Baahiyahooda mid weeye, ma kala duwanaa.
Aad iyo aad.
Baahiyahaasna siyaasi uma buuxin karo. Eeg dastuurka Soomaalida u qoran, lamber 1 wuxuu leeyahay shareecadda Islaamka waxay tahay marjica ugu weyn oo maaragtay 2 ka bilow ilaa 40 wuxuu ka hadlayaa mataqaan xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Xuquuqda ilaa 41 xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Qof ka hadlaya arki maysid, siyaasi ka hadlaya qodobada arki maysid. Hadduu siyaasi xal keenayo, halkaasuu xalka ka raadin lahaa. Marka heshiisku wuxuu ku imaan karaa dadkii mujtamaca dhaqanka horboodayay oo odayaasha u ahaa. Dhaqan markaan leeyahay maaha kaaba qabiilada keliya, dadka intellectualka ee ka gubanaya dhibaatada Soomaaliya taal, ganacsatada, ganacsato maafiya nimanka sunta asayba ganacsataa ku jirtay, ganacsatada dareenka wadaniyadeed iyo dareenka diimeed ku jirto. Yani dadku waa la isku qasan yahay. Ilmaha aad dhashay baa midna wanaagsanaanaya, midna xumaanaya. Mid baad markaad dhimanaysid hantidaada dardaaranka rasmiga aada u dhiibaysaa, midna waa ka leexanaysaa. Marka mujtamacii intii wanaagsanayd in loo sameeyo mechanism inta wadahadla la dhaho, dabadeedna gaaladana waxay mar soo jeediyeen dood dhex martay waa ajaanibtii markii si naloo maareeyo la waayay, 2 sano ha la geliyo dowlad kumeel gaara oo technocrats ah, dadaan door siyaasad shuqul ku lahayn, aan doorasho kasoo qaybgelayn dambe muddada 2da sanaa maaragtay institutionada ha loo dhiibo. Yani waa wax wanaagsan ku dheer looga bixi karo.
Dadka Soomaaliyeed oo hadda populationka ugu badan ay dhalinyaro yihiin, qaar badanoo dadaalayo intii dadaal ay samayn karaan sameynaya jiro, laakiin caalamka waa ka xiran yihiin. Hadda waxaa ugu dambeysay garsoore Cumar Cartan oo loo xushay inuu garsoore ka noqdo koobka adduunka, laakiin Maraykanka ay u diideen inuu maaragtay soo galo. Dabcan wuxuu eersanayaa Soomaaliya inuu ka imaanayo oo Maraykankana ay u tahay red, macnaha wadamada khatarta maaragtay tooda ay badan tahay. Dad badan oo kale oo waxbarasho, scholarships iyo wax helay ama shirar ka qayb gali lahaa ama shaqooyin ka heli karay caalamka, inay Soomaali yihiina ku adkaataa. Dadka qaar safarada wadamada laga yaabo inay fursadaha ka helaan safaaradaba kuma lahan Xamar. Marka waxaa leeyahay meesha kuugu dhawaa imaan kartid waa ama Ethiopia ama Kenya, Nairobi. Waa inaad marka safar u gashid adigoona ogeyn inaad Xitaa heli doontid fiisihii waddankaas. Laakiin meesha ugu yaroo ugu dhow lagaaga adeegi kara inay meeshaas tahay. Dadkaas dhallinyarada Soomaaliyeed ee aanan kaalina ku lahayn burburkii iyo nidaamkii dowladnimada sida loo maamulay, dadaalaya, laakiin caalamkiina ka xiran, inay Soomaali yihiinna mushkilad uga imaanayso, yay eersanayaan? Yaa eedda dhibaatada dadkaas gaartay yaa qaadayo oo mas-uuliyaddaas yaa la saari karaa?
Guuldarridu waxaa la dhahaa waa wecel aabbe male, guushuna 10 aabbay leedahay. Maadaama dhalinyaradaasi ay guuldarro ku sugan yihiin, horta waxaan dhihi lahaa aniga aragtidayda cidna yayan eedayn, waayo eedda waxay kaa baabi'inaysaa energy aad wax ku qabsan lahayd bay meel kale kaa geynaysaa. Waxa weeye iyagu hays eedeeyaan, iyagu inay ka seexdeen. Ninbaa ayaan dhow idiin sheekeynaya, waxaan baaray buu yidhi niman dhalinyaraa, waxaan weydiiyey xilli makhaayadihii Xamar la wada buuxo, la wada sheekeynayo haddaa oo kale qabla almaqrib waa la wada fadhiyaa, maxay idinla tahay inay dadkaas ka sheekeynayaan? Siyaasad wax kale laga sheekeyn maayo, meeshaa tagtid. Waktigii halkaasuu marka ku dayacmay sheekadii shalay. Siyaasadduna mid cusub maaha, waa tan maanta, tan berri, waa isku wada mid. Xoog bay hayaan maanta, at least la mid maaha xaaladihii hore. Jiil waxaa soo kacay aad ka mid tihiin oo dee wax fahamsan. Hawshaan aad wadaan waxay ka mid tahay fahamka saxa ah oo dadweynihiina aad ku wacyigelinaysaan. Idinkoo intaas ku dara tallaabo kale oo ah inaad israadsataan, isbahaysataan, xooggiina midaysaan, gobolladii aad tagtaan, u yeerataan. Culays maaha qof dhalinyara oo guriga asbuuc kula jooga ama aad la joogtid intaad ugu tagtid gobolladaas, integration iyo assimilationkii Soomaalidu ay lahayd soo celisaan, wakti istiraatiijiyada degsataan. Ama haddii la dhaho yaa la eedsadaa, wax badan baan fadhiyo aan fadhiyo waxaan weydiiyey raggaa waaweyn oo ilaa leeg, mushkiladda Soomaaliya haysata goor iyo goob ay ka bilaabatay leedahay, xaggee baan ka dhignaa? Ile haddaan la isla fahmin mushkiladda bilowgeedii, xalkii laislama gaari karo.
Waa run.
Taa qudheeda xataa la isku khilaafsan yahay.
Aad iyo aad.
Qaar baa ku dhahaya xilligii gumaysiga, maye, kuwaa kasoo gudbaya 60kii bay bilaabatay, kuwaa kasoo gudbaya ku dhahaya maye, 21kii Oktoobar bay bilaabatay, kuwa 77 bay
Kuwa 88.
Kuwa 88.
Kuwa 91-dii.
Wakaa wadun adigu ilaa laysla helo goor iyo goob ay bilaabatay, laguma heshiin karo debateka problemka iyo xalkiisa iyo ciddii la idsan lahaa. Jiilkii iga waaweynaa oo dhan ya waa ku eedeysan yihiin arrintan. Aniga walow aan dibadda jiray, misena jiilkaygii waxay ahaayeen 20 jiradii iyo 30 jiradii dagaalamayay. Ya iyaguna waa eedeysan yihiin. Intii laisdhahayay kama qayb qaadanna, waxba ka qaban waaye. Waxay ahayd in gacanta ay qabtaan, stop gareeyaan, ma dhicin. Haddoo generationkaygii ay taladii dalka hayaan, yaana waa eedeysan yihiin oo yani wax yaroo khilaaf dhexdooda ah baa qarankii oo dhan dhulka u yaal, oo wiilka yarka ee dhalinyarada Dadaalka sameey loo soo celinaya. Marka dadkii oo dhan baa eedaysan, laakiin eedda dhalinyaradana waxbay ku leedahay, maadaama ayan si waaciya halganka ay dalkooda inay ku wanaajiyaan ay looga baahan yahay ayan weli ku tallaabsan.
Isbuucan isbuuci xorriyadda waaye. 66 sana loo dabaaldegayaa, laakiin haddana waxay socotay wadaxaajood dowladdii federaalka iyo mucaaradka oo arrimihii doorashooyinka iyo oo hadda hakad ugu jira in isbuucan yani intuu ka dhammaanayo wadahadalladaas dalal kala garawdeenka ah, Turkiyada ay ka mid tahay, eraboorkii oo ka dhacaya Xalane. Bal labadaas dareen see isku qabadsiin lahayd, xorriyad 66 sano loo dabaaldegaayo iyo xaaladaas kale oo maaragtay dalka uu ku jiro?
Leero, wax aada iyo aad iyo aada looga xumaado horta waxaa ah siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ilaa maanta ishaysta. Ilaa maanta waxaan in laga koray ahayd. Ilmuhu waa koraan, haddii dad waaweyn la yahay, isqaqabsigan siyaasadeed in laga gudbo. Hadda misena wuxuuba ku soo ururayaa deegaan kasta dadkii deganaa oo ilma adeerta ahaa oo isyiqiinay oo shalay isla socday baa iska hor imaanaya. Halkaas waxaad ka garanaysaa hortaas siyaasi maslaxadda Soomaaliya ama xalka Soomaaliya inuusan siyaasi gacantii ku jirin. Waa u rajaynaynaa khayr. Dowrka Turkida anigu qiimo ii leeyahay, sababtoo ah saaxiib istaraatiijiya in Soomaalidu ay helaan waa khasbannahay, waxaan ku khasbannahay jira, waayo dadkaa iska dayacan baan nahay. Laakiin waa la dhaliili karaa qaab dhaqanka uu Soomaalida ula dhaqmayo, taasina annagay nagu soo noqonaysaa, waayo annagii haddii aanu dad iska dayacan nahay, waxaa imanaysaa dee in lagaa faa'iidaystaa. Ninkan maslaxaddiisu meesha u joogaa, ma garatay? Hadduu wax kuu qabto inuu danaysto weeye, hadduu ku arko wuxuu kuu qabanayay inaadan u diyaarsanayn, waa uu kaa faa'iidaysan. Tusaale, hadda shidaalkeena oo dhan gacantaan u gelin, dhan positive bay ka tahay oo shidaalkii cid nagula gorgortanta maanu hayn, nala ka wada carar. Hadda ishaas ishii shirakaadkii baa noo soo jeensaday, dad waxaystaan iska dhignay, misena heshiisyada la galay waa qarsoon tahay.
Public maahan, haa.
Marka dhan waa positive, haddana dhankaa negativeka Ilaah oo noo naxariisto dubbo noogu dhufta maaha. Waxay awoodaan waxoo dhan inay qaataan, waxa dhanba inay qaataan, oo islaamaheenna iyo habraheenna iyo caruurteenna sidaa gaajo u fadhiya bay awoodaan. Marka Ilaahay qulubtooda hoos u soo duwaan leenahay. Wax kastoo isumaatina waa wax wanaagsan, laakiin anigu mar walba dhanka dhaleeciddaan ka arkaa. Haddaanan pressure zaa'ida ayan dibadda uga imaan nimankan siyaasiyiinta ah, waa adkaanaysaa. Soomaalidana waxay ku fiican tahay in doorasho ay wada ogol yihiin loo dhigo. At least maanta wacyiga kor buu u kacay, qofkii xilkaa qabta muddadiisa waa la sugaya. Isagana waxaa laga rabaa, xil baa saaranoo, inuu dib u soo fiiriyo dadkii iyo dalkii, qof kastoo yimaada.
Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay taladaada odaytinimo ee aad u soo jeedin lahayd dadka Soomaaliyeed, madax iyo shacabba?
Adeerow, madaxdana waxaan dhihi lahaa, In Ilaahay uga baqaan, dad islaamaan nahay. Cimrigaana wuxuu ku tooran yahay male, waa ururaya. Nin gabiyey baa wuxuu yidhi: "Adduunyada cawiya maalin way isciribinayaane, cabbaarkii yar oo kaa tagaa waa cadkaa go'ay. Cimrigan gabaabsiga noqday oo sii ciririyoobi, camal falasho wixii aan ahayn kagama ciilbeesh." Cimrigu haddaad camal wanaagsan samaysid, adaa ka adkaaday, ilan mar walba wuu ku dhaafayaa. Nimanka madaxda ah inay Ilaahay uga baqaan dadka masaakiinta oo ay ka adkaadeen baan leeyahay. Way ka adkaadeen dadkii oo baahan oo dhulkoodii dayacan yahay, hawadoodii dayacan tahay, magacoodii xataa dayacan yahay, dibaddii ku dayacan, gudihii ku dayacan, inay at least waxay qaban karaan. Ushii Nebi Muuse cid wadata ma jirto oo markii dhulka uu dhigo hal mar wax walba isbedelaya, laakiin at least wixii la qaban karay oo wanaag oo raxmadi ku jirto in loo qabto dadkii, oo ay ugu horeyso inay safgartaan oo dullinimada iyagana ka baxaan, annana naga saara. Intaasaan dhihi lahaa dadka mas-uuliyiinta. Shacabka wax wax qaban kara dhalinyarada ka jirta. Hooyo miskiin oo ciyaalkii la tacaalaysa waxba talo noogama baahna. Maalin walba waxa weeye caanahaasay iibinaysaa iyo yaanyadaas si ciyaalkii ay wax ugu hesho. Waxa talo u baahan waa dhalinyarada. Dhalinyarada inay ururo samaystaan, si positive u fekeraan, waktigan la dayacayo cidlada ku lumaya iska daayaan, ay ogaadaan dalkan iyo dadkan xooggiisii inay yihiin, iyagana uu sugayo, miraha ay beertaanna suu yahay ay u guran doonaan.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, Doctor Saadiq, inuu talooyinkaas iyo waqtigaas aan discussion ka dheer galnay. Waxaan rajeynayaa dad badan inay ka faa'iidaystaan, dhigaal fiican uu maaragtay noqdo oo wacyi dhiska Soomaalida qayb ka qaatay maaragtay, insha Allah. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Gaar ahaan xalqadan waxaa isku duwariday Cabdinaasir Axmed Cali. Podcastigan iyo podcastyadana kale waxaad ka daawan kartaan kana dhegeysan kartaan website-keena somalipublicagenda.org iyo sidoo kale ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada.